Waxaan walaalayaal idinka codsanaya, haddaydan dhibta aniga haysata aydan waxba ka qaban karaynin, qeyb ha ka noqonin aniga dhibaatada anigay haysata. Dhibaatada anigay haysata waa mid Rabbi Rabbulcaalamiin faqad unbaa ka qaadi kara. Allaha weynanka badan baan ku yidhi. Waan dareemay, isma oran anigu, yani baraha bulshada waan daawadaa, waan arkaa, yani xaaladaha ka jira waan arkaa, xaasidna ma ugama xumaado, waan arkay, laakiin isma oran anigu cid dareemi kartaa way jirtaa ama kula qaybsanaysaa way jirtaa, isma oran habeen iyo maalin iyo daqiiqad isma oran. Laakiin wallah sida hooyo iyo wiilkeed, hooyo iyo ubadkeedii oo kale ma ila dhaqanteen, sida hooyadiin oo kale ula dhaqmi lahaydeen. Marka walaalayaal, waan idiin ducaynaya, hooyadeenu duceeya. Hooyadeen macaan waa hooyo sabir badan, waa hooyo sabir badan. Akhlaaq bay nagu soo korisay, diin bay nagu soo tarbiyay, waana sida hooyooyinka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka siman. Laakiin hooyaday xaaladahay kaga duwan tahay waa hooyo yacni awalkeedii horena nolosha raaxa badan oo ay ka martay ma jirin, awalkeedii horena tacab, aakhirkeediina iminka xanuun nolosha. Waa dadka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam 18 sana la ikhtibaaro, la imtixaamay. Intaas inta anigu waan garaadsaday, hooyay way halgamaysay, way halgamaysay. Maaha maanta markaa mid TikTok iyo cimaamad iyo game iyo dhaqdhaq yani lagu dacdacsadaa maaha. Xaaladda aniga haysata xaaladda maaha, xaalad game way ka duwan tahay. Dareenka anigu maanta aniga haystaa waa dareen duco u baahan, maaha dareen dhaqaalo u baahan. Uu u baahan yahay dhaqaale, laakiin dhaqaalo sawiro ma baahna. Mid abaal loo dhiganayo oo yani ay ceebi daba taalo uma baahna. Hooyo ku go mid ah yani uma baahna. Anigu xaaladda hooyo intay ku jirtay diiqadahan dareemay, mar baan group samaystay WhatsApp, dadka aan anigu xiriirka aan la leeyahay, yani marka shakhsiyadeeda kaala hadlayo weeye, saan anigu dadka waxba weydiisan. Groupka marka TikTok aan ka xishooday. Marka hooyo xaaladeedu marka ay darnayd weeye. Iminka grade fourkana waxay kusoo gaadhay oo uu ku gaadhay waa xaalad unbay ku gaadhay. Marka groupka markaan samaystay baa adigu dadkii marka maamo hooyo Ilaahay barakeeyo, halkan abaalkeeda ma gudi karayo. Lacagta hadda aan kusoo qaaday Xamar, aan kusoo qaaday $1000 oo ay hadyada ii dirtay, magaceedana ma aqaano, wejigeedana ma aqaano, haddana 2 sana xidhiir leenahay baan filayaa. Hooyo aad baan kugu ducaynaya, haddii codkaygaas kusoo gaadho abaalkaaga jannaalaha ka yeelo. Marka groupka hooyo markay igu dhiirigelisay waan sameeyey, laba qof baa lafti ka qaatay. Isla markiiba anigu diiqad badan baan dareemo, waan dhiliday. Aad baa u mahadsantihiin baan ku yidhi, ka raali noqda. Marka qiimo badanayaalow iyo walaaladeedii qaaliga ahaayow, ma aha walaalkayga qiimaha badnaayo, dareenka hawla baydhina, qabiil hawla baydhina. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qabiil hawla baydhina. Maraaxisha aniga isoo martay, maraaxisha TikToka, TikTokta nolol real iyo ma yaalaan. Nolosha taala waa nolol fake wey, soo ma ogidin? Nolosha taala waa nolol fake wey, nolol reality ma taalo. Dareenka dhabta ah ee jacaylka dhabta ah iyo murugada dhabta ah iyo oohinta dhabta ma taalo, soo ma ogidin? Dareenka markaa walaalayaal, xaqiiqadii dhabta ah, qofka ku damqanaya ee wax ku taraya ee raba inuu yani garab kaaga noqdo kuguma xujeeyo sawir, kuguma xujeyn karo. Aqsamtu biraxmaani araxiim alladii laa ilaaha hayru, ma cidda iga dhaarsanaysa? Buuraha Uxudoo dushayda la saaro ayaan ka jeclaan lahaa culayska maanta hooyada haysta. Ma garanay dembi tahay in kale, laakiin in badan baan ku ducaysay, yaa Rabbi aniga igu wareeji xanuunka, hooyaday uniyo caafiya. Ma garan inay dembi tahay, laakiin rafaadka iyo culayska iga keenay oo hooyo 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 iyadu way qanacsan tahay, wayna faraxsan tahay, alxamdulilah bay leedahay, alxamdulilah bay leedahay. Ilaahayna cumrigeeda iyo khaatimadeeda khayr ha ugu gabagabeeyo.
Ilaahayna ha ugu gabagabeeyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ilaahayow adigoo jecel, annagoo jecel, nolosha Ilaah isku kaayada. Saasaan Ilaahay ka rajeynaya, Ilahay saasaan ka rajeynaya. Laba rafaad rabbigeeda waa ka warqabaa, addoontiisa wuu ka warqabaa halganka inala soo martay iyo dabka inala soo gashay. Qof xaalad familigiisa ka sheekeyn karaa dee ma ihi, oo waa wax liita weeye qofka baraha bulshada lasoo fadhiista xaalad family, qof liita weeye ardaala. Laakiin waxaan garanayaa anigu aan qiraya, aan idiin sheegaya inaysan hooyo nolol sahlan igu soo korin, inay nolosheedu markii hore sida khayrkeed markay raaxaysanayeen, ay naxariista ku jireen, ay farxadda ku jireen, inay hooyada aniga dab ku jirtay. Maanta waan jeclaan lahaa, Ilaahayna waa ka baryaya, waan ka baryaya, idinkana waa idinka codsanaya inaad iigu ducaysaa. Waan jeclaan lahaa hooyaday sanadawaadkan ugu dambeeya ee nolosha inay farxad ku noolaato, inay bilaa cudur ku noolaato, inay yani aan anigu mukeyfku inuu ku baxo. Laakiin qadarta Allah baa waxay noqotay inay hooya xanuunsato kansar. Marka Soomaalidu maqashaan maxaad moodeysaa? Waa kelmad yani aada u adag inaan afka soo mariyo, laakiin qadarta Ilaahaya weliba grade four. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaya, anigu murugadeeda ma soo dhammaysan, waana rajeynaya inay hooyo caafimaad aan idinku soo celiyo. Waxaan idinka codsanaya horta duxaan idinka codsanaya. Waxaan kaloo idinka codsanaya dhalinyarada geemamka iyo ciyaara, fadlan noloshiina waad sii wadan kartaan, murugadii aad la qabsateen waad ku mahadsantihiin. Laakiin xanuunka igu weynaan anigu qabaa waxaa weeye marka qabiil ay igu tiirisaan, marka aa isku qabsataan baraha bulshada, codadka aad soo dubtaan, aad baan uga naxay, aad bay ii damaqday. Ilan leef ma soo gelin, shalay baana soo gelin, daraad baana soo gelin, tii ka horreysana soo gelin, tii ka horreysana soo gelin. Waay iminka soo gelitaankaygaan cabasho ku qotomin. Inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, wa xusnii ila Allah. Matalan tusaalaan ku siinaya, qof markuu kaa xanuusto, anigu saaxiiban waaye, sababtoo farxadda farxad keliya ma waayin, ma waayin qosolkayga keliya ma waayin, noloshayda caadiga ahayd keliya ma waayin, imise nololood baan waaye, garab badan baan waaye, dad badan oo fake uu ahaa qosolkoodii baan waaye. Marka dabeecadeydu isbedeshay oo gooni aan jeclaaday, oon hooyo keliya la gooni noqday, oo murugadu igu badatay, dad badan oo say iga rabeen markaan u noqon waayo iga tegay baa jira. Haddaan doono khalad aan ku yeesho, laakiin dad badan oo iga tegay baa jira, baa jiray, soo ma ogidin? Marka kulli intaasoo dhanna waxaan hubaa maalin maalmaha ka mid a aayad baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: "Ina maca alcusri yusra." Culays kasta fudayd baa ka dambeeya, fudayd baa culays kasta ka dambeeya. Marka walaalayaa, walaalada Masar jooga, idinkana insha Allah biidnillahi tacaala waxaan idinka codsanayaa, hooyo Masar baan usoo wadaa, inaa Ilahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala idinkana waxay kala qabataan baan idinku soo wadaa. Cabasho kalaan wataa ma jirto,